Raxmaani raxiim. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdulle, kana soo hadlaya New Zealand, kana mida bahda Khaatumo, una jawaabaya gabayga Axmed Sheekh Heelaale ee Guba. Asaga ayaa isfasiraya, dhegaysi wanaagsan. Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoy. Garaaliyo runtaan ka hadlayaa, gaabsan kari maayo, godna lalama galo xaajadii. Gocasha reebaysa gubaad nagu furtaya, sow inaan kuu garrama maahan, goldolooladaada ahaa. Gobi miday diiddo gadgadoonka waayaha ayaad gara maraysaaye, guje xaajadii kugu habboon gabay maarkaad maagto. Guje xaajadii kugu habboon gabay markaad maagto. Godob buu lahaa maalintuu Cali ka geeraaray, galladayda mooye hadduu digasha kaa gaaray, ka gaabsaan ku leeyahay mugdaad yara gudaysaaye, ila guri waxaad geys martaan soo gadlinayaaye, guntimaha markaan ku furfuro sow garheli maayo, gulufyada colaadaha ka iman gees walbaba qiiqay. Garaad yare mid qoodhiya ayaan galabsanaynaa dhee, garaad yare mid qoodhiya ayaan galabsanaynaa dhee, garaad yare mid qoodhiya ayaan garab sagaynaa dhee. Afartaas guntiga kugu xiray gaar u meel dhigo dhee, afar kale gediina Cali inka baray, guul darradii tiilay geeliyo naftiinnu lahaa, geeri ka ilaali gabiibtaad fadhiday buu lahaa. Guri ha soo ooto guubaabadiisii wataas, gogosha kuu taalla garo ina Helaalow abaal guura buu galaye, gardar yara mid qoodhiya ayaan galabsaanaynaa dhee, garaad yare mid qoodhiya ayaan galabsanaynaa dhee. Adna gabay afloo furay cidla ah, gawmanagu siisay gacdii hore dhegtii maqashaybaa gaawo soo culatay, kama guban dareen igama gelin, guusha anigaale geenyaha bardoodama markaan gurada ka horaysto, goshii aan ku cayrshiyo kobtii lagu gabaadayo, garanuugta cawshiyo biciid goodorkuba waasho waa laysii soo galay markuu galowgu soo yeero, gebigood irdhaa loo kaxayn, gebigood irdhaa looga bixin gobolladeennidhe, gebigood irdhaa looga bixin gobolladeenniidhe, gebigood irdhaa looga bixin gobolladeenniidhe. Go'aandadii garaad iyo ugaas laysla wada gaaray oy ku gabagabeeyeen jirida gawrac lagu jiido, gafaniyow sheeg hoy kudkude, gebi ahaantood baa gobannimo ninkii dhuminayaan gacala loo haynee, dabagaale goor buu kala celin, guulle geed saaran dabagaale goormaad ka celin, quulle geed saaran geniyaa la dhaafsaday dhulkii geelu wada joogay. Garaad yare mid qoodhiya ayaa galabsanaynaa dhee, garaad yare mid qoodhiya ayaan galabsanaynaa dhee. Gabar baa walaalkeed nin dilay, guri ku soo ootay, garaarkuu ka furay, sow hadhow goolka dhalin maayo, gunta dulucda waa iska caddahay, wayla garateen dhee. Mar haddaad gabraarkiisa tahay gogolna waad siinee, gambo dumar hadduu ku xidhana sow garkumahaayo, gamba dumar markuu ku xidhana sow gar heli maayo. Garaad yare mid qoodhiya ayaan galabsanaynaaye, garaad yare mid qoodhiya ayaan galabsanaynaaye. Afartaas go'dii loo qodiyo.
Guuldarradii keentay afartaas godkii loo qodiyo, guuldarradii keentay afar kale garaadada jiraan gooni uga yeelay. Guntadoo ka kaca ceebta waa laga gumoobaaye, guntadoo ka kaca ceebta waa lagu gumoobaaye. Gabdhaheennu waa wada madluun, guurkii kaalowye, gedi qoodhi qoyskuu ku jiro goofanaha tuuraa, giddi qoodhi qoyskuu ku jiro goofanaha tuuraa. Galladii Dareewish ninkii gebi ka laalaadshaa, Garaad Yare mid qoodhiya ayaa loogu dawgalay dhee. Garaad Yare mid qoodhiya ayaan galabsanaynaaye, garab niman lahayn ciilka waa gabagabeeyaaye, garab niman lahayn ciilku waa gabagabeeyaaye. Geesiyaa libaaxyaa ayaa goon yahay tubandheh, haddaan gabo awooday ragbaa guudkayga eegan, gantaallada ka soo dhicin Jigjiga, Gaarisana Gaarisana imane, Gaarisana imane, gantaalaha ka soo dhaca Jigjiga Gaarisa imane, Gede iyo Sadiyo Leelkasaa guuta soo kicine, gelin qura ma jeerteen kacaan laga golrawnaane. Gardarrada bareerkaa ka joog, guulla waa nacaye, gardarrada bareerkaa ka joog, guulla waa nacaye. Gabaygaas intaas ayaan ku gebagabeeyey. Dhulbahanta isku duubta, annaga yaa naloo kala saarin reer Hawd iyo reer Nugaaleed, intuba waa Dhulbahante, waa isla dhasheen, waa dad walaalo ah. In ayaga lagu kala geeyaa la rabaa. Reerka ugu badan ee qiimaha iyo qaayaha leh Dhulbahante, midka ugu yar waa ku luxdan yahay. Nama kala goy kadhaan, nama kala waxayn kartaan. Dhulbahante ha isku xirmo. Reer Nugaaleed waa inay kacaan, waa in qiimaheenna iyo sharafkeenna la ilaaliyaa. Wax kasta oo nala siiyana ogow waa xaqii annagu aanu xaq u lahayn ee annaga markii horeba 23 sano dowladaha adduunka laga aruursanayey. Sidaa daraaddeed ogaada, nin annaga si gaara wax noo siiyey ma leh. Waa dhiiggeennii, waa dhacaankeennii, waa nafteennii, waa wixii caalamka nooga ku talagalay ayaa la qaadanayey. Haddii laydin siiyo wax kastaba, ogaada waxaas waa waxaad xaq u lahaydeen. Yaan laydinkala gurin, yaan laydinkala saarin, yaana dad idinla mid ah oo qabiilihi yuusan idiin dowladaynin. Dowladnimo yaan laydinku suubinin. Sharaftiinna ilaashada, karaamadiinna ilaashada. Inta garaada'ana sidii ayaantii hore 13 kuwa u joogeen, war isu imaada, war isla sheekaysta, war isla hadla, war Dhulbahanta ha isku xirmo. Dhulbahanta ma kala saarayno, yaan la kala saarin Dhulbahante, hal baanu isku nahay. Ha la iska dhaafo waxyaabaha haweenka oo fikradaha gaagaaban oo ninka kan caloosha wax ku qaadaya, xaasidnimada, masayrka, balaayada, meelyo xunka eeka, waxaas meelaha qaladaadku ka jiraanna kulli haddii Ilaahay yidhaahdo waa lala wada socdaa. Garaadaduna waa la socdaan, maamulkuna waa la socdaa, G11 kuna way la socdaan. Kulli wax walba waa hagaagayaan, waa fiicnaanayaan. Dhulbahantow isku duubba, Dhulbahantow isku duubba, Dhulbahantow isku duubba. Haddaad ummadda Soomaaliyeed inaad garab u noqotaan ad rabtaan, idinku waa inaad isku xirmataan marka hore, waayo ninkii tiisaba daryeela ayaa tu kale ku dara. 24-ka saac Soomaali baad u qaylinaysaan. Soomaali haddaad u qaylinaysaan, isku xirma. Dadka kan goosadka raba oo inay meel kale aadaan ay rabaan, yaysan iniin bahdilin, yaysan inin bahdilin, yaysan inin bahdilin. Qabiil yuusan inin bahdilin, qabiil yuusan inin bahdilin. Ninka Dhulbahantaana, ninka Dhulbahantaa xaalkiisa ha maqlo, hadalkiisa ha maqlo. Aniga Dhulbahanta ma kala jecli, Dhulbahanta ma kala jecli, Dhulbahanta ma kala jecli. Sidaas wada ahaada, mid keliya ahaada. Ilaahay kor ha idinka dhigo, kor Allah idinka dhigo, kor Allah idinka dhigo. Waad guulaysanaysaan, waad guulaysanaysaan. Kaca garaadadoo dhan, anigu inima kala saarayo. Kulligiin kaca oo isku xirba, isku xirbo. Caqli yeesha, caqli yeesha. Ilaahay ha idin karaameeyo. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafariquu. Kutubka Qur-aanka waxa ku yaalna raaca, raaca kutubka Qur-aanka ah, raaca, raaca kutubka Qur-aanka ah. Ilaahay kor ha idinka yeelo. Magaciina adkeeya, Dhulbahanta magaciisa adkeeya, Dhulbahanta magaciisa adkeeya, adkeeya magaceenna iyo sharafkeenna iyo karaamadeenna. Daraawiish baa nahay. Sidee annaga huunyada iyo waxaas noogu yimaadaan iyo kudkudaha waxaasoo dhan iyuusan noo imaanin. Nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.